Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiinta gacanta ku haya shirkadda biyaha ee magaaladani Boorame ee Shaaba. Kulankaasi oo looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada biyaha ay cabbaan bulshada ku nool magaalada Boorama. Intaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay hoygow ka degan yahay gudaha magaalada Boorama ku booqdeen Maxamed Nuur Faahiye oo ah guddoomiyaha guddiga boodhka, mas-uuliyiinta maamulaha shirkadda biyaha ee magaaladani Boorama oo xaalad caafimaad muddooyinkii u dambeeyey u jiifay gudaha magaalada Boorama. Intaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu kulan qada sharafa la qaatay qaar ka mid ah ardaydii ay isku classmate-ka ahaayeen waqtiyadii toddobaatameeyadii. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah ardaydii ay waayihii hore ay wax wada baran jireen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Halkan waxaan ka salaamayaa runtii tiimkii maanta halkan ku wada qadeeyey oo ahaa classmate ilaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa, taasoo aan ugu talagalnay taariikh ahaan, maadaama ay dhowr iyo 30 sano, 40 sano ku dhowaad ay ka soo wareegtay, in aan isku xasuusanno, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkuna runtii martiqaadkii loo fidiyey uu naga aqbalay oo uu yidhi Hargeysa maahay aan Boorama iskugu nimaadno, isagoo hawl kalena lahaa. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa runtii aqbalaadda uu naga aqbalay iyo imaatinka uu noo yimid iyo qada wada qadaynay iyo fadhiga dhaba weliba runtii raggii hawshaa bixiyey dhaqaale ahaan noo abaabulay, noo suurageliyey, isla kalaaska un ahaa waxa waa ku ogola.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxay farxada inaan la soo fadhiisto sodoomeeye kalaaskaygii ahaa aan ka wada baxnay tribunka 1975 to 76 oon madaxweynihii ku jiray oo noo yimid oo sharaf noo ahayd madaxweyne.
Cabdiraxmaan Saylici ardaydu classmate-ka la ahaa maanta ula soo qaabilay, si sharaf looga soo qayb galay. Marka halkaa waxaad ka dhadhansanaysaa Cabdiraxmaan inuu yahay nin mutakabira, Cabdiraxmaan inuu yahay nin iska caadi oo simple ah, oo hadduu maanta madaxweyne noqday aan asxaabtiisii hore aan iska saraysiinayn, oo maanta kii waxba haysan iyo kii kale maanta haystayba uu maanta qado fiican oo sharaf leh la cunay. Marka waxaana arrinkana qabanqaabada lahaa Mahad Cumar Sheekh Nuur oo ah Ohio ka yimid, Ohio, Maraykan.